Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii ahaa Baro Diintaada. Barnaamijkaasaan kusoo qaadanno dhowr su-aalood iyo dhowrkooda jawaabood. Barnaamijkaas oo marba dhinacyo kala duwan aan ka fiirino, su-aalo kala duwanna aan kusoo qaadano. Barnaamijka oo dadka inta badan aad ay u jecel yihiin, kana ilana soo wadaagaan su-aalihiisa iyo dhiirigelintiisa. Aad baa ugu mahadsan tihiin dhiirigelintiina. Ilaahay ha idin barakeeyo meel kastoo joogtaan. Kuwii diintooda bartee fahmo oo ku dhaqmana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Su-aalaha maanta aanu soo qaadanayno, su-aasha koowaad waxay tahay: man ashaddu hadihi alumma, ay ummatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, fii amri illah? Ilaahay arrinkiisa iyo diinkiisa marka laga hadlahayo, kii ugu adkaa ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam keebuu ahaa? Wuxuu ahaa, jawaabta kooban, Cumar bnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Ood garanaysaan taariikhdiisa iyo fadaaishiisa iyo ammaantiisa, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay u tilmaantay, ilaa Nabiga calayhi salatu wasalaam uu gaarsiiyey waddadii uu Cumar soo maro shaydaan ma soo maray, wuu ka leexda. Ayib, su-aasha kaloo xigtaa waxay tahay, su-aasha xigtaahi, su-aasha waxa weeyaan: mataa tuwafiya Zayd bnu Thaabit, axad aladiina jamacuu lqur'aan? Dadkii qur-aanka jamciyey, musxafka kusoo ururiyey, nidaamkan iyo qaabkan u hagaajiyey, waxaa ka mid ahaa Zayd bnu Thaabit. Goormuu geeriyooday saxaabigaas? Saxaabiga goormuu geeriyooday oo uu dhintay oo Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala? Saxaabigaa wuxuu dhintay sanada markay ahayd 45 hijriga markay maraysay ayay Ilaahay subxana wa tacaala oofsaday. Ayib, su-aasha kaloo xigtaahay oo saddexaad oo maanta soo qaadanayno waxay tahay: ummadda Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam midka ugu runta badan, ugu sidqiga iyo runta badan kee wey? Man asdaqu hadihi alumma? Ummaddan Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam kii ugu runta badnaa kee wey? Saxaabiga ayaa lagaa doonayaa inaad garato, ka jawaabto, jawaabtaadana aan aragno. Intaadan ka jawaabin, anaa kaga jawaabayna. Saxaabigaa wuxuu ahaa Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Su-aasha kaloo xigtaahi oon soo qaadanayna maanta waxay tahay: saxaabigii kee weeye nebiga baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam markii uu sahwiyey fi salaa, salaada dhexdeeda? Saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam baraarujiyey markii si sahwi ah oo hilmaan ah uu salaada qeyb ka mida oga tegey, saxaabiga keebuu ahaa? In badan horay kala soo boodayaan jawaabta, lianna waa arrin kitaabu salaa markii laga hadlayo, markii salaada laga hadlahayo, inta badan ku imaado lagu soo qaata weye, hadday fiqhi tahay iyo hadday xadiid tahayba. Ayib, saxaabiga wuxuu ahaa Dulyadayn ayaa la oran jiray. Ayib, su-aasha kaloo xigtaahi oo maanta soo qaadanayna waxay tahay: saxaabigii kee weeye nabiga uu yihi calayhi asalaatu wasalaam, anta catiiqu nnaari, adigu waxaa tahay mid naarta laga xoreeyey? Cajiib. Saxaabiga nebiga uu siiyey tilmaanta oo uu yihi midka naarta laga xoreeyaa tahay, saxaabigaa kee wey? Saxaabigaa wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Abubakr baa waxaa loo yaqaanaa oo nebiga uu yihi catiiqu nnaar. Dhinaca kale wuxuu ka mid yahay Abubakr axadu almubashiriin biljanna, dadka jannada loogu bishaaray mid kamida uu ahaa. 10kii halka maalin ama halka xadiid nabiga calayh salatu wasalaam uu isku raaciyey. Dhinaca kale Abubakar Waa khaliifkii koowaad ee muslimiinta. Ayib, su-aasha kaloo xigtaahi waxay tahay oonu soo qaadanayna maanta waa su-aal taariikhi ah. Waay qofkii ugu horeeyey oo qalam wax ku qoro keebuu ahaa? Awalu man khata bilqalam, qofkii ugu horreeyey ee qalam wax ku qoro keebuu ahaa? Qofkaasa waxaa laga doonayaa magiciisa inaad sheegto iyo qofkii uu ahaa. Keebuu ahaa? Wuxuu ahaa Idriis calayhi salaam. Nabiyullaahi Idriis ayuu ahaa. Idriis buu ahaa calayhi asalaam. Waa kutubta taariikhda sida ku qoran. Ayib, su-aasha kale oo xigta wahiya su-aasha noogu dambeysa weeye: man isaxaabiyu lmulaqab? Saxaabiga lagu naanaysi jiray kee weeye? Duljanaaxayn, saxaabigii labada garab u saaxiibka ahaa, saxaabigii sidaa nabiga alayh salatu slam uu ku naanaysay kee wey? Waxa weeyaan jawaabtoo kooban, Jacfar bnu Abi Taalibin. Wuxuu ahaa Jacfar bn Abi Taalib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa ku tilmaamay kutubu siyarka, ina sidaasaa ka heleysaan, ka raajicinaysaan inuu Duljanaaxayn uu nabiga calayh salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.